Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu caawa halkaa ugu ciidayno 18 guuradii. Waa waxaan laynala lahayn oo dadka kale aanay haysan. Haddeerto Ilaahayna iyagana ha hagaajiye. Hargeysa muran baa ka taagan oo ways haystaan axsaabtii, oo qaarkood waxayba ku hadaaqayaan sida internetka lagu qoray in muxuu ahaa Hargeysa ay ka mid tahay gobollada Soomaaliya oo aanay ahayn mid go'day. Waan ku mahadinayaa iyagana taa hadday muxuu ahaa caqligoodii soo noqday oo muxuu ahaa ay garteen inay Soomaaliya ka mid yihiin. Soomaaliya horta sideedaba kala go'i mayso, dadkuna kala maarmi maayo. Meel walba la joogana nin waliba waa joogaa. Reer Puntland baa Hargeysa jooga, oo reer Hargeysaha halka jooga, oo reer Xamar baa halka jooga, oo reer Boorama halka joogta, oo waxaa jooga reer Baydhaba. Meel kasta eegoo maanta Puntland cid aan joogin ma jirto. Marka horta wuu u hambalyeynayaa Puntland inay noqoto hooyadii Soomaaliya. Waxaa jirta dhibaato taagan oo muddo badan hadda soo socotay. Sool iyo Sanaag iyo Cayni waa Puntland bay ka tirsan yihiin. Haddana waxaa haysta ciidamo aan u dhalan Puntland oo aan ahayn baa haysta. Waxaan leeyahay taa bal dib aan isugu noqon oo sidii muxuu ahaa aynu muxuu ahaa arrintaa wax uga qaban lahayn tashigeed ha laysaga yimaado oo ha la wada tashado oo tala midaysan aan ku qaadno. Arrintaas uma taallo muxuu ahaa beelaha halkaa qura deegan, beelaha deggan uma taallee, waa mid Puntland oo dhan u taalla. Puntland beelahaasu waxbay ka dhiseen, waxbay ka sameeyeen, way ku dagaalameen, dhiiggoodaa ku daatay, waxay ka galeen colaad in Puntland taagnaato. Tii unbaa la sugayaa oo laga sugayaa beelaha kan muxuu aha hadda Puntlandna. Waxaan leeyahay markaa si wanaagsan arrintaas ha loo wada hadlo oo dib ha loogu xisaabtamo oo sidii aynu u soo celin lahayn oo muxuu ahaa Puntland isugu ururin lahayn aynu taladeedni dib u qaadno oo aanu dib u faallayno oo aynu ka shaqayno.